Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada balballaadhan ee halkan soo fadhiya, madaxda magaalada Gabiley, suldaankayga Ismaaciil iyo intiina kale ee halkan fadhida iyo madaxda jaamicaddaba, dhammaantiinba waan idin salaamaya. Anuu hadalkayga aad baan u soo gaabin, dad iga miisaan weyn baa iga horreeyey igana dambeeya. Waxaan se doonayaa inaan idhaaho jaamicaddan Timacadde, anu waxaan garanayaa dhulkan oo geedaha iyo dacartuni ka baxdo oo wax kale aanan jirin. Wakhti sidaa u sii fogna ma aha. Maantana dee waa taa aad arkaysaan sanadkan oo qura inta qof ee maskaxda sare haya aynu halkan ku arki doono ee jaamicadda ka qalin jabiyey. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo, laakiin waxaa keenay taa dadkii reer Gabiley baa taa keenay. Marka dadka reer Gabiley inaan si gooniya u salaamo ayaan doonaya. Arrinta labaad, sidaa walaalkay uu sheegay, aqoontu ma dhammaato, aqoontu ma dhammaato. Anigu 38 sannadood baan jaamicad professor ka ah, 38 sannadood. Maalin walbana wax cusub baa igu soo baxa oonan hore u aqoon. Ilaa intaad xabaasha ka gelayso aqoontu ma dhammaato. Marka dhallinyarada waxaan ku leeyahay, anigoo aada iyo aada u hambalyeynaya, ogaada waddadaasu mid dhammaata ma aha, laakiin dee maalin walba waxbaa kuu kordhaya, cilmi cusub baa kuu kordhaya, ya amba kii hore taqaanay oo guntiisu sii dheeraato, amba ku cusub oo kugu soo biiro. Marka halkaasaad ka wadaysaan intaad nolosha iyo caafimaadka haysaan. Waxaa kaloon doonayaa, anigoo madaxweynaha magaaladaydii ku soo dhoweynaya, ya aduu madaxweynihii waddankaa tahay, anna waxaan isku haystaa inaan ka mid ahay dadka ugu horreeya, citizenka ugu horreeya magaalada Gabiley iyo districtgeeda. Markaa madaxweynaha aada iyo aad baan iyo wasiirada usoo dhoweynaya. Waxaan kusoo gabagabayn hadalkayga, suldaanku hadal uu yidhi baan doonayaa inaan raaciyo anigana taageeradeeda oo fikrad wanaagsana. Waxa weeye, halkani way ku yar tahay jaamicadda, aad iyo aad iyo aad bay dayiq u tahay, waana jaamicad sii ballaadhanaysa. Kolkaa in la geeyo dooxa qarkiisa kale, Qalax in la geeyo, anu waxaan doonayaa ano tahay inaan ka qayb galaan doonaya shaqadeeda. Madaxweynaha iyo wasiirkana waan kala sheekaysan doonaa haddii Alla yidhaah, laakiin ra'yigaasu wakhtigiisii wuu yimid in jaamicaddan loo raro meel fagaaro ballaadhan oo dhallinyartu kubadda ay ku ciyaarto oo dadku ay u yimaadaan oo sii faalala, waana halkaas. Waxaan ku soo gebagabaynayaa magacaa jaamicadda. Magacaa jaamicadda waxaan ku leeyahay, hadday jirtana way wanaagsan tahay, haddaanay jirina halkan jaamicaddan waa inay jirto duruus lagu dhigo oo lagu barto Timacadde dhaqankii iyo gabaygii iyo howlihii waaweynaa ee uu ka tegay. Haddii magaciisuun la qaato, wax kale aanay jirin, waa qolof. Waa in wuxuu ku magac baxay ee Soomaaliya oo dhan oo number one kaga yahay waa in halkan lagu barto ardaydana. Markaa waxaan ku leeyahay arrintan tan oon Timacadda ka bartay: lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.